Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan, maqrib wanaagsan. Waxaan rabay halkan inaan faahfaahin kooban ka bixiyo dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo iyo arrimaha kale ee dalka ka taagan ayaan rabaa inaan faahfaahin aan ka bixiyo. Ugu horreyntii, sida aada la socotaan, saakay salaada subaxii markaan dukanay ayaa waxaa magaalada Baydhabo soo galay ciidamadii xaqudirirka ahaa ee Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa soo galay ciidankii Koonfur Galbeed oo tiradooda gaaraya 200. Ciidankaas waxay u socdeen saddex ujeedo ayay u socdeen. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo qaabkii u dhacay dagaalka. Saddexda ujeedo oo ay u socdeen waxay ahaayeen: kow, inay marka hore ay burburiyaan saldhigyada ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Xasan Sheekh Baydhabo xoog ku qabsaday, inay marka hore saldhigyada daafaha magaalada ku yaala inay burburiyaan. Waana u suurto gashay. Xeradii koowaad ee ahayd Boonkaay, xeradii labaad oo ahayd Iidow Dhigaale iyo xeradii saddexaad oo ahayd warshadda Abukaata Xasey. Saddexdaas saldhig ayay deganaayeen. Saddexdii saldhigna cagtaa la mariyey, baabuur badanna waa lagu gubay, ciidan badanna waa ku dhinteen. Qiyaastii markaan runta idiin sheego, meeshaas kooxdii calooshood ushaqaystayaasha ah Xasan Sheekh ciidan gaaraya ilaa 100 ayaa kaga dhimatay meeshaas oo xerooyinkaas joogeen. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee saaka howlgalku u dhacay waxay ahayd, waxaa jiray ciidan ku jira gudaha Baydhabo oo ku go'doonsanaa, ciidankaasoo rabay inay ku biiraan ciidamada Koonfur Galbeed ee jooga magaalada bannaankeeda. Marka maadaama ay ciidankaas soo bixi waayeenna, in loo furo waddo ay ku soo baxaan ciidankaas na waxay ahayd tallaabada labaad. Muxuu ahaa qorshuhu saaka dagaalka uu ku dhacay? In waddo loo furo ciidanka ku go'doonsan gudaha Baydhabo si ay u soo baxaan. Qodobka saddexaad oo asna ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa jirtay, magaalada Baydhabo waxaa noo jooga sirdoon oo ay leeyihiin ciidanka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Marka waxaa la soo wariyey oo na soo gaaray in meel ka mid ah xeryaha ciidamada oo ku yaalla gudaha Baydhabo, u dhow madaxtooyada u dhow, in la keeno hub dowladdu ay keentay, Xasan Sheekh gruubkiisa ay keeneen. Marka hubkaasoo hub casri ah, in aan hubkaasi laga faa'iidaysto oo la qabsado, iyadiina waa suurto gashay. Waxaa lagu guulaystay in hubkaas lala wareego. Saddexdii operation ee saakay ay ciidamada Koonfur Galbeed u soo galeen magaalada Baydhabo, horta ujeeddadu intaasay ahayd. Ma ahayn inay magaalada qabsadaan oo ay xoreeyaan. Qorshahooda waa mid dhiman. Magaalada waa la qaban doonaa, laakiin waa mid dhiman weeye. Marka waxaan rabaa inaan shacabka u sheego inaan la mari habaabin. Saakay magaalada waxaa loo soo galay saddexdaas qorshe oo ahayd: kow, in la naafeeyo xeryaha difaaca magaalada Baydhabo banaankeeda ku yaal, sida ciidanka degan warshadda Xasey, Abukaata Xasey, xerada Boonkaay iyo xerada Iidow Dhigaale. Ciidamada degan in la naafeeyo oo daqar weyn la gaarsiiyo ayaa qorshuha. Intii waa lagu guulaystay. Xerooyinkaas cagtaa la mariyey, waa la burburiyey. Ciidamada kaga dhintay meeshaas 100 kor waa u dhaafeen. Waxaa suurto gashay oo kale in ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ay iyaguna ay mataqaanaa soo qabsadeen Ciidan ilaa iyo 12 askari gaaraya iyo laba baabuuroo tignika ah, insha Allahu tacaala saacadaha dambe ayaa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Kuwa odhanaya marka Lafta Gareen ciidamadiisa Shabaab ay garabsadeen, xildhibaano Xamar jooga oo dhegta bastood looga haya, dhegta bastood looga haya, oo sida ay rabaan u hadli karin oo aan xor ahayn ayaa horta hadalkaas ku hadaaqaya. Laakiin dadkeenna xaqiiqda u hadlaya ee xorta ah ee aan dhegta bastooda looga hayn, annaga waayna dhegaysta. Al-Shabaab cidda garabsata waa la yaqaanaa. Ciddii Xamar ka soo duushay ee Xamar iyo Buurhakaba Shabaabka jooga dhexdooda soo maray, ee xoolaha loo qalay, ee Shabaabka la qadeeyey, ee yimaadeen Buurhakaba, Buurhakaba ilaa iyo Maayafuulka ilaa Daynunay Shabaabka jooga haddana soo dhex mareen ee la cunteeyeen, waa la yaqaanaa. Waa kuwa Baydhabo ku soo duulay, waa kuwaas kuwa Baydhabo ku soo duulay ee Shabaabka shirkada la ah, ee heshiiska la ah, ee la socda. Waa kuwa maalin walba ciidamada dalka ku laaya, ciidamada dowladda, wiilasha dhalinyarada ku laaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku laaya ee ku shirqoola. Waa kuwa ciidamadii ku laayay Cows Weyne ku laayay. Waa kuwa ciidamadii ku laayay meesha la leeyahay muxuu ahaa Masaajid Caliguud ku laayay, oo aan ognahay sidii loo shirqoolay saraakiisha loo shirqoolay aan ognahay, oo aan ka warqabno in saraakiisha qaarkood telefoon laga disaday, oo aan ka warqabno in diyaaraddii daroonta aheedoo ciidamada ka caawin jirtay markii dhib dhaco laga ceshaday, ee meel bannaan inta la dhigay looga soo tegay. Kuwa intaa ka shaqeynaya waa horta kuwa Shabaabka la shaqeeya, haddana dowladda waqtigeedu dhammaaday ka mid ah. Shabaabka waa la yaqaan, cidda garabsata waa la yaqaan, horena waa loo ogaa, ummadduna waa og tahay cidda Shabaab, ummaddu waa og tahay, si fiican loo yaqaanaa. Marka annagu haddaana reer Koonfur Galbeed ab iyo isir u malihin inaan Shabaabka gacan siino, taa ha la ogaado. Qodobka labaadoo raba inaan halkayga aan ku daraa waxay tahay, horta dalka horta dowlad kama jirto oo dowladda waktigeeda waa dhammaaday oo dowlad maanta dalka ka jirtaa ma jirto. Haddana wixii yaraa ee laisku yabyabayay ayaa iyaduna maanta burburtay, maantay burburtay. Waxaa loo noqday 91-dii ayaa loo noqday. Waxaan arkaynaa oo aan arkaynaa waxay tahay dowladnimadii Soomaaliya iyo qarnimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya ee Raas Caseer ilaa Raas Kambooni laga waday in dalka la mideeyo inay ku soo ururtay maanta, ay ku soo ururtay. Haddaan nahay Hiraab, haddaan nahay Hawiye, haa, waana kaasaa Gaalkacyaan joognaa, yaa wax naga qaadi kara? Yaa wax naga qaadi kara? Baraxleeyaan keennay, Baraxleeyaan keennay. Haddaan aan Hiraab nahay, madaxweynihii Hiraabaan wadanaa, haa, yaa wax naga qaadi kara? Madaxweynaha ninka sheeganayana uu ku faraxsan yahay in uu qabiil sheegto, qabiil inuu sheegto oo yidhaahdo anoo reer hebel ahaan waxaan joogaa tuuladeedii joogaa. Meeshii laga rabay madaxweynuhu inuu noqdo qoortii garbaha u dhexaysay, meeshii laga rabay inuu madaxweynuhu noqdo mid u dhexeeya Soomaali u dhexeeyo. Wakhtigan oo kale dowladdii Farmaajo markay sii dhacaysay xaafad qabiil iyo xaafad tuulo midnaba ma aadin. Farmaajo wakhtigaanoo kale wuxuu ka shaqaynayay inuu keeno nimankaas Waqooyi Galbeed jooga Hargeysa, inuu aadu rabay, uu yidhaahdo maxaad ku qancaysaan haddaad Soomaalinimo aad ku qancaysaan, kursigii waa kaasa, qaata, ku fariista, dalka ka noqda madaxweyne ka noqda, midnimada Soomaaliya hala adkeeyo. Ninna wuxuu joogaa maanta xaafad yar oo la yidhaahdo Baraxley oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ka mid ah ayaa waxay la tahay tegitaanka xaafaddaas Baraxley maanta uu tegay waxay la mid tahay Isagoo la yidhi xaramkaa tagtay, ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay. Ilaahaa idinku dhaarshee, midnimadii iyo soomaalinimadii ma waxay ku soo aruurtay annakoo reer hebela miyay ku soo aruurtay? Marka waxaan leeyahay oo aan leeyahay, waxay tahay, Soomaaliya waa kala tagtay, maantayna kala dhaqaaqday. Dalkana wuxuu taagan yahay 91-dii taagan yahay. Qolo kastay gurigaaga iyo deegaankaaga ilaasho. Qof walbow gurigaaga iyo deegaankaaga ilaasho. Soomaalinimadii waa dhimatay. Dadkii laga ilaalin jiray xukunka, dadkii aan dowladnimada aqoonin ee ku cayaari jiray ayaa maanta dalkii gacanta u galay. Waana taas soomaalinimadii lagu gowracay meesha leeyahay Baraxley lagu gowracay, halkaasaa lagu gowracay. Taa ha la ogaado. Qodobkeyga ugu dambeeya waxay tahay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan aada ugu xumahay maanta dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Annaga garabkanaga, garabkeenna waa garabka Koonfur Galbeed, ciidanka Lafta Gareen. Waxaa naga dhintay wiil sarkaal ahaa naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Aadan Brown, nin dhallinyaraha oo firfircoon ahaa. Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Baraawe ayuu ahaa. Wiil kale oo isna dhalinyaro ah oo xabad wiiftaa ku dhacda iska jiray. Dhimashadu waa lix qofood inta annaga naga dhimatay, laakiin inta ka dhimatay ciidamadii burcadda aheyd iyo kuwii ahaa mataqaanaa maxaysatadii lasoo karaystay boqolaal waa dhaafayeen. Saraakiishuna xisaab ma lahan, saraakiishuna xisaab ma aha. Halgankuna ma istaagin, waa socon doonaa. Maantana in magaalada la qabto oo la xoreeyo qorshuhu ma ahayn. Waxaa lasoo geliyay magaalada waxay ahaayeen 200 oo askari bisaa soo gashay. Waxaa magaalada bar dhan qabsaday oo madaxtooyadu mataqaanaa afar boos u jirsaday labadaas boqoloo wiili ahaayeen. Qasadka iyo ujeeddada loo soo galana waa taa idiin sheega, waxay ahaayeen: kow, in la naafeeyo saldhigyada ay leeyihiin kooxda burcadda ah magaalada Baydhabo banaankeeda ay ku leeyihiin, sida xerada Boonkaay, xerada Iidow Dhigaale iyo xerada warshadii biyaha ee uu lahaa mataqaanaa warshadii uu lahaa ninka la yihahdo, Allah u naxariista, Abukaato Xasey, in la naafeeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciidamo gudaha ku jira Baydhabo ku jira oo go'doon ku ahaa in waddo loo furo oo mataqaanaa ay ka soo baxaan Baydhabo, ka soo baxaan oo yimaadaan xarunta mataqaanaa ciidamada Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin Baydhabo banaankeeda. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa hub laga keena Xamar oo madaxtooyada agteeda baqaar ku yaalla dhigay, hubkaasna in aan soo qabsanno oo ka soo qanimaysano, waana dhacday. Hubka waa laga soo qaatay. Saddexdii operation sidii loogu talagalay ayay ku dhacday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maxaabiistaa laga soo qabtay, baabuur tignikaa laga soo qabtay, intaba waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilahay raali ka dhigo. Soomaaliya hees raacdo, Soomaaliya ha midowdo. Kuwa dhibaatada iyo fidnada wada ummadda Allah ka qabto, tuugada bilaqadoonka ummadda Allah ka qabto, kuwa baahana dhulboobka ummadda Allah ka qabto. Intaasaan kusoo kooba. Waxaan leeyahay, annagu haddaanay dadka xaqudirirka ah, kuwa caawa ku faanaya Xasan Shiiqa wuxuu joogaa meesha la leeyahay Baraxley joogaa, agteenna annagu wuxuu ka yahay caawa islaan sacadahoo Ilaahay kuuma sabadiidee baadiyahaas caano ka keentay ee soo baraxday ee Baraxley, suuqa Baraxley caanaha lagu gada keensato, caano ku gadanaysa, oo sida aysan kuleel iyo qabow noogu haynin ayuu Xasan Sheekh joogitaanka u jooga Baraxley aysan kuleel iyo qabow midnaba noogu hayn. Ma garateen? Taa ha la ogaado. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan noolaada. Ciidanka Koonfur Galbeed caawa cadadkiisa idin sheegaa.
Ciidamada u diyaarsan inay qabtaan Baydhaba iyo eegaarkeeda waxay gaarayaan 2700 waay, 2700 ayay ciidanka Koonfur Galbeed gaaraya. Anaa caawa u sheegay. Waxa saaka dhaqaaqay shaqada qabtana waxaa weeye 200oo mataqaanaa dhalinyaro ah ayaa saaka hawshaas qabtay. 2500 ayaa magaalada banaankeeda jooga. Qorshaha in magaalada la qabto oo Baydhabo la qabto qorshaheeda gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Maalmahan dhow ayaana Baydhabo warkeeda cad aada maqli doontaan. Kow, waxaan ku guulaysanay maanta inaan horta ka burburino xeryihii ay ka deganaayeen magaalada, dabna la qabadsiiyey. Waxaan ku guulaysanay baabuurtii ay ku faarayeen ee Turkiga keenay. Waxaan tusnay inaan gubi karno. Mid ka mid a ayaa laga gubay magaalada Baydhabo, ku gubnay maanta annagoo haysana qoryo casri oo na soo gaaray. Marka intaas ayaan ku soo koobaa hadalkayga. Soomaaliya ha guulaysato insha Allahu. Kheyr iyo wanaag waa noo dambeeyaa, farxadda waa noo dambeysaa. Taa ha la ogaado. Geesiguna ma daalo, xaqudirurku ma daalo, halgankan lagama daalo. Waa insha Allahu tacaala, waa ballan inaan mar dhow dalka laga qaban doono kooxaha maxaysatada ah ee burcad dhuleedka ah ee dalkii barakiciyey, dadkii barakiciyey, hantidii ummadda dhacaaya, guryaha dhacaaya, dhulkii dowladda xaraashaaya, ee sheeke iibsanaya. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Imaaraadka ku xiran yahay, waa wax cad waayo, Yuusuf been idiin sheegin. Xasan duuse Imaaraadka ku xirayn, dugsiga tababarka ciidamada ee kuliyadda Jaalisiyaad ku dhegan, xeradii Damaaya ahaan jirtay ee loo bixiyey Gordon loo bixiyey. Jenaraal Gordon wuxuu ahaa nin halgamaa Soomaaliyeed oo sarkaal ah oo magac ku lahaa dagaalkii 77 dalka looga saarayo cadowga. Wuxuu ku dhintay gacan Shabaaba ku dhintay. Isagoo lagu xusaya sarkaalkaas Soomaaliyeed ayaa dugsiga tababarka Jenaraal Gordon loo bixiyey. Xasan Sheekh markuu yimid wuxuu ka soo saaray wareegto magacaas in laga bedelo oo loo bixiyo nin sarkaalahoo Imaaraad ah loo bixiyo, nin sarkaal oo Imaaraad ah in loo bixiyo. Haddii Xasan iyo Imaaraad isku xun yihiin, dugsiga tababarka ninkii Imaaraadkaa loo bixiyo magaca ka bedeli lahaa. Calanka Imaaraadkaa ku dheggan oo weli meesha ku dheggan waa ka fujin lahaa. Haddii asaga Imaaraadka isku xun yihiin, safiirkuu ka raacday lahaa dalka, cilaaqaadka waa uu jari lahaa. Intaasoo dhan ma dhicin. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, dadka anagu si fiican u naqaanaa Xasan, qoladan la leeyahay Yuhuudda laba jeer oo tegay, laba jeer, two times oo tegay, oo cad oo wargeysada ay qorayaan oo aan idiin soo dhigi karo, page-ka idiin soo dhigi karo, xataa Google gareya, xataa intaad gashaan Google-ka hala Google gareeyo. Xasan Sheekho boqosho qarsoodii ku tegay Israel ku qora bes, waa idin soo baxe. Laba jeero tegay inta aan ognahay, weliba waa ka badan tahay sida la sheegay. Inta ay wargeysada iyo idaacadaha caalamka soo saareen waa two times u tegay. 2016-kii maruu tegey, 2015-kiina maruu tegey. Haddana markii la doortay ee uu muddo maqnaa oo markii la doortay waatuu baxay, safar aaday. Safarkiisana waxaa ogtihiin in muddo 20 maalmood ka badan inuu dalka ka maqnaa. Taasna waxaa lasoo xaqiijiyey inuu meesha tagaa lasoo xaqiijiyey. Waxaan leenahay marka Xasan Imaaraadka faray ka hayaan, waa ognahay, video waa laga duubay, canjaladay ka hayaan. Juuq ma dhihi karo asaga iyo caruurtiisa iyo islaantiisaba intaba juuq kama dhihi karo, maba ka hadli karo wax Imaaraadka ah. Ahay annagaa idin sheegayna. Marka xogta waxaa loo bahan qofku inuu raadsho xog ogaana u nahay waxyaabo badan oo waxaa jira hadda aan jeclayn inaan meeshaan aan ka sheegno, laakiin waqtiyada qaarkood aan sheegi doonno insha Allahu tacaala. Waa ballan. Xildhibaanada masaakiinta Xamar jooga oo dhegta bistooda looga hayana warkooda qabasho ma leh.
Ilaaha idinku dhaashee, ninkii aan naqiinay ee madaxaana furan ama Jaamac oo aad taqaanaan magaciisa afgarashada ee Shabaabka ay u yaqaanaan Jaamac loo yaqaan ee bambatuurka ahaa, waxaa leeyahay Shabaab ma ahan, oo aan ognahay sida ciidamada qaranka u shirqoolay dhagoo og markuu wasiir gaashaandhig ahaa. Waxaan ogsoonnahay shaqooyinka owdo dhamaan ogsoonnahay. Marka bambatuurkiia guddoomiye baarlamaan maanta laga dhigay aa fiican. Dadkii Lafta Gareen iyo ragga lamida weligood Shabaab la diriraya, Shabaabna aan noqon ah Shabaab ah, bambatuuradiina waa fiican yihiin. Fiqi oo aan ognahay inuu dagaalkii Gaalkacyo agteeda uu nin Shabaabka ahaa qaraabihii kula soo kulmay la ogyahay naqaan, oo aan ognahay inuu Shabaab ka tirsaan jiray aan ognahay, Mahad Salaadu naqaano ognahay inuu Shabaab kamid yahay aan ognahay, maanta waxay dadku eedeehayaan oo ay leeyihiin hebel Shabaab waayo, hebel Shabaab yaa ah, ayagaa ah. Waa las yaqaanaa, waa las yaqaanaa. Hadda ka hor Fiqi waxaa dhacday markuu ahaa taliyaha nabad sugidda, markuu ahaa waxaa dhacday, caawa anaa idiin sheegaye, waxaa dhacday shan nin oo Al-Shabaab ahaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay shantii nin waxaa la geeyey xabsiga dhexaa la geeyey. Shanta nin ileen waa shan nin oo Fiqi uu yaqaano oo asaga u dirsaday shaqo u dirsaday, shaqadii ay ku maqnaayeen ciidamada dowladda oo qabardaarka ay soo qabteen. Iska dhacdo waayo, waa wax dhacay oo jira oo markhaatiya maragla Soomaaliya ogtaha waayo. Waxaa dhacday Fiqi inuu u soo diray ciidamo nabad sugidda ah, saldhigga intay tageen, xabsiga dhexa tageen, ayay shantii nin kala soo baxeen. Habeen madow shantii nin waxaa lagu dilay jidka warshadaha lagu dilay, jidka warshadaha ayaa lagu dilay. Inta lasoo qabtay ayaa jidka warshadaha lagu dilay. Intaas maxaa loo sameynaya nimankaas? Maxaa loo dilay? Inaan maxkamadda la keenin, inaan kiiskooda la baarin, inaan la wareysanin, in mataqaanaa muxuu aan xoog laga di. Haddii nimanka la wareysto oo ay hadlaan, waxay sheegi lahaayeen wixii loo diray iyo ninkii diray sheegi lahaayeen. Si taas looga hortago, xabsiga intuu ku weeraray Fiqi yuu la soo baxay habeen madow, jidka warshadaha lagu dilay. Dadku waa ogyihiin. Weliba nimankaasu hal qabiil ka koobnaayeen, weliba waxay ahaayeen Saleebaan ayay ahaayeen. Wax cad waay, qarsoodi maaha. Marka intaas iyo in ka badan ana dadka qaarkood aan ka ognahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dhiig islaamnimo geliyo. Haddana allahuma najaynaan leenahay, Allah naga haayo. Shabaab iyo ab iyo isirna uma lihin, isku caqiide xataa ma nihin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dalkaan leenahay, sharafta iyo soomaalinimadaan xafidaynaa. Maaragtay, madaxeenaa koreeya, dadka madaxa fuurihaya ma nihin, dadka sujuudaya ma nihin, dadka gaalada daba socotaa ma nihin. Soomaaligii asalka ahaa oo la yaqiina anagu aan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka oo jecel Soomaali midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda iyo qabkeeda iyo qabka soomaalinimada, qabka dadka qabka soomaalinimada ku taaganaan nahay. Marka dabadhilifyaasha xunxunka ee Shabaabku adeegaya ee la yaqaano ee bambatuurka ahaa jiray ee Jaamac iyo kamid yihiin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Cali Sheekh ay kamid yihiin, waa las yaqaanaa. Baydhaba markay qabsahayeen ay Xamar ka soo baxayeen, Buurha Kaba iyo Xamar Shabaaba degan, Buurha Kaba iyo Baydhaba Daynunayna Shabaaba degan. Dadkii soo dhex maray ee la qadeeyey ee la marti qaadayay ee xoolaha la qalahaya, soo ayaga mahayn? Waa isnaqaanaa, si fiican is ognahay. Marka taa ha la ogaado, Soomaaliya guul, waana guulaysan doonaa. Koonfur Galbeedna insha Allahu tacaala maalmaha dhowna gacantaa lagu dhigi. Habeen wacan oo wanaagsan.